Haddaba wax ka ogow taariikh nololeedka kooban actorka caanka ah ee Beenbooda loo yaqaano ee Mithun iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsoon u gaar ah. Balse intaan u gudagelin, saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe-na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xiran boggeenna YouTube-keena Iimaan Show. Mithun Chakraborty waxaa lagu naaneysaa Mithun Da. Waxa uu dhashay 16-kii Juun 1952-kii. Da'diisu waa 71 sano jir. Waxa uu ku dhashay gobolka Barisaal ee bariga Bakistan ku yaala, haddana waa dal madax bannaan, waxaana lagu magacaabaa Bangaladesh. Mithun aabihiis waxaa lagu magacaabaa Basanta Kumar Chakraborty, halka hooyadiis lagu magacaabo Santirani Chakraborty. Mithun filimkiisii ugu horeeyey waxaa lagu magacaabaa Mirgiya, 1976-kii ayaana dabcan la daawaday. Haddaba Mithun Bollywoodka yuu ka taageeraa? Mithun Bollywoodka waxa uu markaasi ka xiiseeyaa amaba uu taageeraa dhanka actorada jilaaga caanka ah Amitabh Bachchan. Jilaagan Soomaalida Cali Dheere ayay dabcan u yaqaanaan. Dhanka hablaha waxa uu ka taageeraa Suchitra Sen iyo sidoo kale Sanjay Dutt hooyadiis ee lagu magacaabo Nargis. Mithun dhanka sboortiska waxa uu ka helaa cricketka iyo kubadda cagta. Mithun xaaskiisa Yogita Bali waxay u dhashay saddex wiil iyo hal gabar. Haddii aan u imaano xaqiiqooyinka caanka ee loo diiwaangeliyey jilaaga Beenboode ee markaasi Soomaalida u yaqaanaan Mithun. Xaqiiqda koowaad, Mithun Chakraborty actor keliya ma ahan, sidoo kale waa heesaa daawadow, soo saare iyo weliba qoraa. Sidoo kale Mithun waxa uu ka mid yahay xisbi lagu magacaabo Rajya Sabha, kaasoo ka tirsan baarlamaanka waddanka Indiya. Xaqiiqda labaad, Mithun waa mid ka mid ah actorada ugu aflaam jilista badan Indiya. Mithun ayaa waxa uu ka soo muuqday aflaam isugu jira Bengali, Telugu, Oriya, Bhojpuri iyo weliba Punjabi iyo sidoo kale Hindi. Aflaamta uu jila Mithun waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 350 aflaam. Xaqiiqda kale, Mithun waxaa la dhashay hal wiil, halka wiilna markaasi waxaa dilay koronto. Xaqiiqooyinka kale, Mithun waxa uu aas-aasay koox sports ah laguna magacaabo Royal Bengal Tigers. Kooxdan ayaa ku guuleysatay horyaalka cricketka sanadkii 2007-dii. Xaqiiqda ugu dambeyso, Mithun filimkiisii ugu horeeyey ee uu kasoo muuqdo waa Mrigiya, sanadii 1976-kii ayaa shaashadaha Indiya laga sii daayey. Mithun filimkan waxa uu ku qaatay abaalmarinta National Film Award, weliba jilaagii ugu wanaagsanaa, best actor, ayuuna ku qaatay jilaaga caanka Mithun. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay daawadow, wixii kaaga baxay taariikh nooleedka jilaaga caanka Mithun iyo xaqiiqooyin daahsan oo u gaar ah oo aan muuqaalkan ugu hadlay, nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaanoo kale, saaxiib yaal, dib uu kulmi doono, nabadgelyo.